Markab maaha, diyaaradna maaha, laakiin biyaha dushooday ku socotaa. Maanta London ayaan ka baxayaa si aan jasiiradda ugu tago doontan yaabka leh. Markii aan sawirrada ka arkay, waxaan moodayay doon iska caadiya inay tahay. Laakiin markii aan hortayda ku arkay, waxaa iga soo horbaxay marwaaxado waaweyn oo guuxaya iyo siday biyaha uga kacayso. Su'aasha igu soo dhacday waxa weeyaan, dooni sidee bay u duuli kartaa? Sidee dadku ula qabsadeen? Oo ma aniga uunbaa la yaabi doona? Maanta waxaynu soo tijaabinaynaa doonidan duusha si aynu uga jawaabno su'aalooyinkaas oo dhan.
Maanta waxaynu joognaa train station la yidhaahdo Waterloo, halkaa iga dambeeya ku yaala. Waxaynu haysanaa 12 saacadood si aynu ugu tagno jasiiradda. Jasiiradda wuxun baa tegi kara dooni duusha. Doonidu see u duushaa? Waxaan idinku sheegayaa markaynu tareenka galno, waayo haddii kale tareenkaa naga tegaya. Markaas tareenkaynu ku boodaynaa. So iminka halkan aynu tareenkii ku sugaynaa. Stationkuna aad buu weyn yahay. Mid yar wax yar hadday dhacaan, wallahi waad lumaysaa. Tareenkuna wuu kaa tegaya. Jasiiradda waxaa lagu tegayaa dooni duusha. Waa jasiiradda quray dooni duusha tagto, meesha quray dooni duushaana ka duusho. Does that make sense? Waxaynu tegaynaa tuulo yaroo la yidhaahdo Portsmouth oo dekada doonida duushaa ka dhaqaaqdo oo jasiiradda ku tagto. Marka halkan aynu ka baxaynaa. Hadduu tareenku ina seego, dooniduna wayna seegaysaa. Ha iloobin subscribe samee, hoostana ku qor doonida duulaysa ma raaci lahayd nakeena. Tareenkeenu uu soo baxay. Waxaa la yidhi 15 baynu ka raacaynaa. Okay, so ayaa waan yaro limit gaadhay. Waa kan tareenkeena imika. Yeah, tigidhka ma ku qorno meeshaad fadhiisanayso. Markaas wuxuu igu yidhi meeshaad doonta iska tag, xaggaad doonta iska fadhiiso. Halkan aynu fadhiisanaynaa. Okay, so wayna kaa dhaqaaqnay. And waqti maan helin aan ka fekero because istaanku aad buu u mashquul ahaa. Wax kastaa way dhaqaaqayaan, waqti aad ka fikirta ma haysid. Laakiin imika markaan soo fadhiistay aan ka fekeray, dooni sidee bay u duuli kartaa? That's so confusing. It just doesn't make sense. Flying boat, dooni duulaysa. Markab hadduu yahay biyuhu maraa, inta hoose biyahay gashaa, markaasuu saa maraa. Diyaarad hadday tahay dhulka way ka kacdaa, markaasay cirka martaa. Laakiin doonidanu waxaa la yidhi biyahay dul socotaa, marmarna way ka kacdaaba. Laakiin waan ogahay iminka maskaxdaadu ma sawiri karto dooni duulaysa. Dad badan oo xitaa Ingiriiska degan oo Ingiriisa oo waddankoodu yahay maba ogayna waxaana jiraan. Markastay arkaan way yaabaan. Runtii markaan London ka soo baxo, badanka waxaan jecelahay inaan sibidh dabaqo. Markasta wuxun baad arkaysaa wax madow. Daruurta xitaa marmarka qaar aad buu madowday. So markaan soo baxo aan miyiga u socdo, waxaa la moodaa wax inuu kaa baxayo. Ya, waxaa la moodaa wax inay kuu tarayso geedadkan aad arkayso, xawayaanka aad arkayso, waxaasoo dhan aad baan u jeclay inaan arko. Waa waxyaabaha marka badankaa meelahan idiin geeyo. Quruxda badanka waxay ku taalaa waddamada meelahay dadku aanay ku badnayn. Wow,
Suuliganu waa suuli yaroo qol dhana, wax kastoo loo baahan yuu leeyahay. Suuliga waa kaas, dee muraayadina waa taas, leeladna uu leeyahay. Waxa weeyaan shaqadaada ku dhamayso, iska bax. Sidana waa loo furayaa. Markaas tareenkan waa tareen yaroo dee loogu talagalay in lagu gaadho magaalada.
Okay, waxaa la yidhi imika stopteeni baynu soo gaadhnay, magaaladii yareydii la odhanayay Portsmouth imikaynu soo gaadhnay.
Ah, there we are. Imikanu baxnaa. That's it. Thanks, guys. Have you been on the hovercraft before?
Yeah.
Oh, any fun?
Yeah.
Oh, amazing. See you later.
Petersfield, Haslemere, Godalming,
Hayaay, meeshan way yara qabowday niyo.
And London Water.
Alright, imika waxaanu nimi tuuladii yareyd ee Portsmouth. Waa intii ugu muhiimsanayd, weli jasiiraddii maynu gaadhin. Imika waa inaynu halkan ka baxnaa. Waxaa la yidhi bas waa inaynu raacnaa basaskan. Halkan markaynu ka baxno waa inaynu ka raadinaa staankii doonida duusha. Kaale, miyaan lumsanay niyo? Halkaas halkan xaggaa laga baxaa dee? Niyo, hawada waxaan dareemayaa inaan meel xeeba joogo. Hawadu waa different, si kale aan dareensanay markaan urinayo. Guys, waan lunsanay weli. Meel laga baxa ma jirto, meel kastana way marantay. Qof aad weydiisaad ku tidhaahdo dee xaggaan laga baxaa, ma joogo. I don't understand.
Markii aan tareenka soo raacayay,
Waxay ila ekayd run run mayla ahayn, laakiin imika run bay la noqotay. Wallah, waan u soo dhawaaday baddii, waxaan imi magaaladii markaas. Yeah, it's real now. Waa inaan imika doonidii daydayaa halka laga raacayo. Nin naftana miyuu seexday? Eygiina waa haystaa. Hadduu eygaasi kucno, ninkan midh marka ogaanayo. Yo, hayaay niyo dadka wallahi waan u naxay miskiiniintu. Qaar badan baa drugaysta oo saas u dhex jifo meel kasta. Alright, kunaan weydiino. Hi, I wanted to get to the hovercraft. Thank you. Do I need to buy anything here though? Okay. Yeah, thank you. Sorry. Ninkan aa kaxaynay wuxuu yidhi tusayaa. Wait, is it that big?
Sorry?
Is it that big? I need Like the instruction and Oh.
What's that? Oh, no. Just No, it's just
Not here. Oh, okay. Ooh, hayaay, meeshan eeganiyo. Cirka eegana. Ma garanayo waxa dhacay maanta, cadceeddii way baxday. Cadceed ma jirto maanta. Kalluun midhan baa uraya niyo. Hawaduna waa kulayl kulayl. Wuxuu yidhi marka halkan aynu baska ka helaynaa. Iminka magaaladan aynu ma rabno inaynu joogno, waxaynu rabnaa inaynu ka boodno markiiba. H1. Marka wuxuu yidhi istaanka istaag, baskaa ku imanaya ku qaadaya. Intaasun baa loo baahan inaad samayso. So iminka waxaynu ka soo baxnay istaankii London inaga keenayey. Niyo waxaan arkay xaafadanu, magaaladanu dad waaweyn baa ka buuxa. Dad dhalinyara badanka mabaan arag. Iminkoo kale waa kuwan iga dambeeya. And okay, iminka waxaynu soo karnay baskii ina geynayay doonida duusha. Waxaan weydiiyey ninka, waxaan ku yidhi markuu baska tago maxaan ku garanay? Markaasuu igu yidhi haddaad indha leedahay markiiba waad garanaysaa. Marka waxaa ka warwareegay. Thank you. Do I, Yeah.
In the corner.
Oh, just that way.
Yeah.
All right. Thanks very much.
Next to the red, mate.
Amazing. Thank you so much.
Thank you.
Okay, so waxaan soo gaarnay istaankii imika doonida duusha. Halkan baan rabay inaan u yaro socdo, waayo magaaladii waa taas. Laakiin halkan yar maxaa ku jira? I don't know, meel yaro gooniya u eegtay. Waxaan rabaa inaan ka arko doonidii inaan halkan laga arkayo. Alla, waa beach. Wow. Tole doonidu miyay fogtay niyo? Halkan waxa weeyaan beach. Waxaa loo yaqaanaa magaaladan Portsmouth beachkeeda waa dhagaxaan badankeedu. Way qurux badanta, laakiin niyo maan moodayn meelahan inay Ingiriiska sidan ugu yaalaan. Waa qurux wallaahi. Meelooyin badan oo ka qurux badani way jiraan meelahan. Dadku ma ku badna maanta. Halkan aynu ka gelaynaa, tigirka ka iibsanaynaa. Hayaa, islaamooyin iyo odayaal baa ka buuxa. Halkan aa tigirka laga iibsanayaa doonida. Thank you. Ha, wuxuu ii sheegay, wuxuu lahaa wuxuu baxaa doonidu, waxay baxdaa saacaddii mar. Do I have to know the time?
Yeah.
Okay.
It's your guaranteed seat. You can get on any craft as long as there's space.
Hayaa, wuxuu igu yidhi ninku haddaad mar soo gasho ma bixi kartid. Marka waxaan ku yidhi meelahan iska yaro marmaraya 10 miro ka hor. Doonidii baan rabay inaan daydayo, laakiin wuxuu yidhi weli ma iman. Marka halkaa waxaa ku qoran "fly across", ka duulduul baa ku qoran. Yaa waa duulaysaa baa ku qoran. Markaa halkanna waxaa ku qoran "fly from here", halkan ka duul baa ku qoran. Waxaan arkay like dadka badanee meeshan imanaya waxa weeyaan dad waaweyn oo waxyaabahan ka jecel bay la tahay. Jasiiraddaan u socdaa xaggaas, halkaad aragtaan bay dhinaca kale tahay jasiiraddu. Aad ma foga, laakiin bilaa dooni ma ku tegi kartid. Doonida qura tagtaana waa tan duusha. I don't know, saan sheegay dad baa ka buuxa meeshan iyo islaamooyin iyo odayaal. Not sure why it's so full today, but maan ku talagelin inay dadkanu sidan u bataan. Hayaay. Waa look at this daawada wallahi, oh my God. Waxay lo marwaaxadooyin waaweyn ayaa xagga dambe ku leedahay. Hayaay. That's America. Hayaay, waxaa la moodaa diyaarad iyo bas, diyaarad, dooni iyo markab isku jira.
Halkana waa laga gelayaa. Okay, wow. Hayaay, guys, oh my God, wallahi. Hold on. Okay, imika waana soo galnay. Hayaa, dadkuna aad iyo aad bay waxaan u rabeen inay sameeyaan. Dad magaalada deganba maaha, waa dad meel fog ka yimi oo soo wada raacay. Dadkii way soo wada koreen, waa la wada xidhay. Xaggaa saruu ka bilaabaya, xaggaa saraa laga wadaa. Okay, imika waanu dhaqaaqaynaa. Runtii bas bay u yara egtay, aad ma u weynaa. Dabaddana lama tegi karo. Meelahana la yidhi akhri. No, I'll hold on to you. I'll try and hold on to you. Oh wow, look. Wuu dhaqdhaqaaqaya, ma aragtan suu dhaqdhaqaaqayo? No, I'll try.
Welcome aboard Hovertravel. We'd like to take a few moments to draw your attention.
Waxaan waa waxay diyaaradda sameeyaan markay dadka u sheegayaan diyaaraddu markay duulayso. Marka waa waxaan yidhi waa diyaarad bay la mid tahay.
On your life jacket safety notice on three easy steps. Place the life jacket over your head, fasten the belt around your waist, and fasten the buckle in front. Hold the buckle and hold the belt.
Yeah.
In the unlikely event of an emergency, the captain will raise their arm.
Wallaahi waan wareeray niyow siday u wareegtay. Oh my days, wow, biyihii baan imika soo galnay.
The crew will assess and activate the required emergency systems. The crew will then provide further instructions should it be necessary to evacuate.
Runtii meel laga arki karo wax fiican ma jirto, maayo waa in la fadhiyaa, dabadana lama bixi karo. Laakiin sidaan imika dareemayo, waxay ku socotaa hawo ayay ku dul maraysaa biyaha. Markaas hawada dhulka way ka yara kackacaysaa mahashu markay bilowdo. Markaas after that way duulaysaa.
Wish you a pleasant journey and remind all passengers to remain seated whilst the craft is in motion.
Waxay u guuxaysaa sidii diyaaradda. Aad guux weyn baa ka socda wallahi. Imika wuxun bayd inagu maqlaysaan microphoneka, laakiin waa guux guuxaya sida diyaaraddii u guuxaysaa, sida markabkana way u liiqliiqanaysaa. 10 daqiiqo meelahaasaanu ku tegaynaa jasiiraddii. Waxaan islahaa runtii waa wax cabsi cabsi oo laga dee laga baqaya noqonaysaa, laakiin markaad gudaha ku jirto maba dareemaysid inay biyaha dul marayso. Xoogay way yara gargariiraysaa markay dul socoto biyaha, waayo marmar waxay taabanaysaa biyaha. Way ficnaan lahayd inaan idin tusi karo, laakiin waxaa la yidhi lama kici karo sida diyaaradaha. Haddaad halkan ila fadhi lahayd imika, waxaad dareemi lahayd gariirka iyo marwaxadaha. Marwaxado waaweyn baa xagga dambe ku yaalo waxaan wadaa. Markaas kuwaasunbaad aad u maqlaysaa markaad gudaha ku jirto. Daaqadaha markaad eegto, waxaad dareemaysaa sidii aad markab caadiga ku jirto. Waad ogtay wax duulaya inaad ku jirto, laakiin ma dareemaysid mana arkaysid, waayo in yar bay biyaha ka saraysaa oo xoogay.
So is this ever on your bucket list or?
No, we were due a holiday.
Oh, okay.
And we went in the car to the Lake District last year.
Wow.
Well, it such a due on like where to park, where to go, all the rest of it.
Yeah, true. It's beautiful though.
I said it's just nice going on a trip. And then takes you right tomorrow.
Oh no, in Ryde.
Is it Swanwick? Swanwick?
Most people go abroad.
Yeah.
What made you stay?
He's had his hip done.
Oh, okay, yeah.
He's over 80 now.
Oh, right, of course, yeah.
His insurance.
Yeah, of course, yeah. And
Neither of us like it very much. Like sitting on the beach.
Same.
On the beach in the
Most people think they will sit on the beach, but they actually just stay in the hotel. And there's no point.
Like to know the lovely place to go. We went to the castle where no.
Ninkan iyo gabadhiisu waa 80 jir, markaasay weliba dalxiisayaan. Okay, imika waan soo jasiiraddii baanu nimi. Hayaay niyo, waxaan maaragtay halkan maaragtay markay mishiinka istaadhaan ayay neeftu gelaysaa, markaasay weynaanaysaa. Waa kuwa marwaxadaha waaweyn maaragtay, marwaxadaha waaweyn baa dhulka ka qaadaya, marwaxadaha waaweyn baa ka qaadaya biyaha.
Markaasay biyaha dul maraysaa. Ayaay, okay, imikaanu ka soo baxnay hovercraft baa la yidhahdaa, hovercraft. Doonidii imikaanu ka soo baxnay. Sidaan moodayaba ma ahayniyo, wuxun bay ahayd dooni caadi ah oona dareemayn inay dee dhulka ka kacayso, ku dhacdhacayso. Caadi bay u dul socotay. Waan tusi lahaa, laakiin wax aad arkaysa maaha oo loo geliya inaad dibadda u baxdo. Wuxuba waxay qaateen wax 10 mirar, meelaha 15 mirar ka badan. London baan ka imi, tareen baan soo qaatay, dooni duulashaan soo qaatay, iminkana jasiiradii baynu nimi. Ma u eka jasiira, waxay u egtay niyow magaalo caadi ah. Jasiiraddani waxay leedahay saddex magaalooyin oo xitaa caasimad bay leedahay, Ingiriiskana way ka mid tahay. Runtii muu ahayn safar dheer, yaroo gaaban buu ahaa, laakiin xagga dareenka marka laga eego, dareen ka duwan marmarka kale waxyaabaha kale aad qaadato u ahaa. Like markaad markab qaadato waad garanaysaa, naftaadu way garanaysaa, maskaxdaadu way garanaysaa waxaad sii qaadanayso. Laakiin markaad waxaan duulaya aad qaadato, ma garanaysid waxaad u diyaar garoobayso. Markaas I don't know saan ka dareensanay, laakiin si yaroo nabadan waan usoo marnay, si yaroon buuq lahayn oo dee oonay xoog u dhacdhacayn. Waxaa la yidhi kuwanoo qura ayaa adduunka badda saa uga mara, qaar kale ma jiraan, waa la joojiyey beri hore. So are you waiting to take these?
Yes.
Oh really? Have you been on it before?
Oh god, yeah, because I used to live on the island.
Oh, wow, okay.
I live on the mainland.
Oh man, you're not going to be so enthusiastic about it, are you?
No. I used to travel every week.
Really?
Yeah. So
I mean, people come so far away for these.
Oh god, Yeah. Well, when I was a child, there was, I think it was Ramsgate where in Kent. And that was a hovercraft to go over to France, and that was like, oh wow!
Doesn't exist anymore, right?
But now it's like that's a hovercraft. I've been. Done.
Oh really?
Done.
Oh okay, enjoy. Gabadhaas waxay ii sheegaysaa inay magaalada jasiiraddan deganayd aanay imika dee u darsan, waayo waxay tidhi wax kasta waa qaali, dad baa yimaada oo lacag laga gurtaa, dadka magaalada deganna iyagana waa laga guraa lacagta laga guro dadka u dalxiis yimaada. Markaas waxay tidhi aad maan u jeclayn inaan degnaana halkan. Waxaana waxay tidhi doonidan dushana waxay tidhi waan saga bartay, wax weyn aniga ma ila ahaa, waxaanaad meelooyin fog uga imanaysaan ma garanayo tidhi. Guys, ma aragtaan say u kacday? Ayaa wataa tagtay. Wow, that was so fast. Guys, wallahi indhihii bay biyo iga galeen niyo. Ma garanayo sidaan ku taagnaa, laakiin markaad ag taagantay dhaqaaqayso, waxaa la moodaa inay dhinac ku tuurayso. Wow, dhulkaysaa uga kacday, ciid bay naga buuxisay. Oh my God. Okay, wayna kaa imika jasiiradda nimi. Jasiirad maaha niyo, magaalo caadi u eg tahay, waayo waa magaalo dee basas baa yaala. Waxaa baan ku arkay halkaa tareen baa marayay. Marka I don't know waxaynu samaynayno, xaggaynu qabanayno. Waxaan joogaa xeebta agteedii, waa meel qurux badan wallaahi. Waxaan la yaabay niyow, way fiicnaan lahayd London meel yarood markiiba iman karta inay noqon karto, waayo hawadu way ka duwantahay London. Buuqu aad buu ugu yar yahay, wax kastaad u baahantayna way leedahay, dukaamo way leedahay, meel laga cunteeyaan. Laakiin rabiniyo wax xalaala ma laga helayo meesha. Sida London xalaasha uga buuxdo, halkan ma uga buuxdo. Dee niyo inaku jasiiradda maynu u iman inaynu ku dalxiisno, waxaynu u nimi inaynu doonida duulaysa ee imanaysa ayn raacno. Okay, waa taa la furayo imika, dadkii baa kasoo degaya, halkaasay kasoo degayaan labada dhinacba. Hayaay, wait, what? Way buuxaan niyo. This is the thing, it's always kind of full. Halkan waxay ku tusaysaa hadday wax dhacaan sida diyaaradda saaad uga badbaadi lahayd. Waxay ku kala duwan yihiin diyaaradda iyo toon. Telefoonkaaga iska isticmaali kartaa, si fiican buu u shaqaynayaa. Qof kasta imika iska fadhiyaa, telefoonadeeda iska isticmaalayaan, way iska sheeksheekaysanayaan. Baskan waa baskii dib loogu noqonayay. Thank you. Wuu hayaay, ka warrama niyo, bal eeg markabkaas intuu leegyahay. Waxaan ogaaday maanta safarka laftirkiisu inuu marmarka qaar ka xiiso badan yahay meeshaa tegaysaba. Yaa doonidii duulaysa, weligay wax saasa maan arag, markab, bas iyo diyaaro isku jira inaan maanta bar wada raaco maan ka filayn wallahi. It was so fun. Jasiiraddii waan tagay, laakiin xasuusta ugu weyn ee ila joogtaa weli ama aan ka soo qaatay meesha waxa weeyaan doonidii duulaysay. Subaxdii stationkii Waterloo markaan kasoo baxayay aan isweydiinayay, runtii ma dooni baa duulaysa mise waa magaco un? Laakiin waynu soo aragnay inay biyaha dul marayso.
Oo sida doonta caadiga ama markabka caadiga ay una aanu u marin. So today I didn't just go. Maanta maan teginun, waxbaan soo bartay, wax dareemaan la soo noqday. Markaas make sure you like this video, subscribe na saarto. Insha Allah waxaan isku arkaynaa videoga kale soo socda. Yeah,